Shirkan oo loogu arrinsanay arrimaha tiknoolajiyadda isgaarsiinta ayaa maanta lagu soo xiray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. War murtiyeedka ka soo baxay shirkan waxaa warbaahinta la wadaagay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdiweli Sheekh Cali.
Waxyaabihii ka soo qabsoomay shirkii wadatashiga ahaa ee ka qaybsoomay magaalada Muqdisho intii u dhexaysay 16-kii iyo 18-kii Abriil. Shirkan oo 3 maalmood ka socday magaalada Baydhaba oo ay ka soo qayb galeen sidoo kale agaasimayaasha guud iyo agaasimayaasha waaxeedyada wasaaradaha boostada, isgaarsiinta oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed, mashruuca taakulaynta isgaarsiinta, bahda waxbarashada sare ee jaamacadaha ummadda iyo hay'adaha isgaarsiinta qaranka, ayaa waxaa mas-uuliyiinta ka soo qayb gala shirkan wadatashi isla meel dhigeen qodobadan hoos ku qoran. Number one, waxa ay ugu mahad celiyeen Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda ee heer federaal, dowladda federaalka Soomaaliya, kulanka wadatashiga ah iyo kii ka horreeyaba, waxayna soo jeedeen in la joogteeyo kulamada noocan oo ah. Lambar 2, waxa ay bogaadiyeen shaqooyinka qabsoomay intii u dhexaysay labadii shir weyne, taasi oo la filayay shaqooyinkii lagu ballamay badankooda intii harsanna ay socoto shaqadooda, iyada oo ay ka wada shaqaynayaan Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta, Teknolojiyadda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, mashruuca taakulaynta isgaarsiinta iyo Bangiga Adduunka. 3, waxay soo dhoweeyeen sida quruxda badan ee Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda heer federaal iyo heer dowlad goboleed uga wada shaqeeyeen ka howlgelidda iyo dardargelinta mashruuca taakulaynta isgaarsiinta wejigiisii labaad iyo kiisii saddexaad oo la rajeynayo. 4, waxaa la isla qaatay in si wada jir ah looga wada shaqeeyo ka faa'iidaysashada mashruuca cusub ee dadaalka Geeska Afrika, kaasi oo ay warbixin ku saabsan goobta uu mashruuca taakulaynta isgaarsiinta ku soo bandhigay dhammaan kaasoo qaybgalayaashu ay soo dhoweeyeen mashruuca, laguna ballamay in dhammaan ka faa'iidaystayaasha kala duwan ay si mug leh uga qayb qaataan.
Gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, ayaa muhiim ku tilmaamay waxyaabaha shirkan ka soo baxay.
Ku qaban jiray waxaa ugu hormuud ka ahaa wasaaradihii arrimaha gudaha iyo wasaaradihii qorsheynta. Runtii waana ku faraxsanahay maanta in wasaaradihii kale ee ka maqnaa ayagana stagekaas marka inay bilaabaan. Runtii barnaamij isu imaatinkaas aad isugu imaanaysaan goob ka mid a dalka Soomaaliya waaba qayb ka mid ah ee federalismka, waxa uu yahay nidaamka federaalka, in awoodihii iyo howlihii iyo shaqadii in hoos loo daadejiyo, aysan noqonin mid mar walba waxa waaye meel gaara loogu keliyey. Runtii marka la fiiriyo kulankaas ay wasaaraduhu isugu imaanayaan meel, marka laga soo tago ajandaha ee looga doodayo kulamadaasi, waxaa jirta fariin kale oo taa ka muhiimsan oo kulamadaas waxa waaye ay dirayaan. Fariintaas oo ah, waxaa jirta millions oo Soomaali ah oo ka maqan waddanka, waddanka dibaddiisa waxa waaye qaxooti ku ah, waddanka waxa ka socda iyo sida wax u socdaan, sida loo nool yahay, sida loo wada shaqeynaya, qaabka wada shaqeyn aysan macnaha waaye fikir badan aysan kala socon.
Maxamed Aqseer Jito, Dalka TV, Baydhabo.